Halkan sida idinka muuqata waa howlgalka ay ciidamada Puntland kula jiraan Daacishta iyo Shabaabta iyo argagixisada faraha badan ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa. Marka hore howlgalka Puntland inta aanan usoo gelin iyo kelmadda aan ka dhahayo, halkan waxaa idinka muuqda hog mugdi ah oo niman dhalinyaro ah oo ciidanihi ay ku jiraan oo naftood hurayaal ah. Hoggaa waxaa yaalla saanad, waxaa taalla hanti badan, waxaa yaalla raashin, waxaa yaalla jaranjarooyinkii bakhaarada lagu kori jiray. Waa hogag buuro hoostood ku yaalla oo si rabaani ah dusha uga dadan, aan u baahnayn guri la xorday iyo mid la dhisay midna aan u baahnayn. Waa hog dhulka hoostiisa ah, buuro salkooda ku yaalla. Meeshaasi tooshash baa lagu gelaya oo ciidanku waxay ku gelayaan tooshash iyo ilays bay ku gelayaan. Halkaa marka aad aragtid laba arrimood baa kuu soo baxaya. Intaa keliya markaad qiimayso, halkanay kaaga muuqanayaan iyadoo ciidanku tooshash ku gelayaan, meeshay marayaanba toosh iska horraysiinayaan. Kow, wiilka meeshaas ku jira ee tooshkaa ifsanaya waa nafti hure, qof naftiisa ka samray weeye. Miina la kacdayaa, xabadii ku dhegtayaa, cadowgii oo meelahan ku dhuumanaya diliyayaa. Ninkaasi waa nin kafman oo nin kafantiisii tuurta ku wata. Ninkaa xaggan dhig, waa nafti hure. Hantida meesha taalla iyo raashinka meesha yaalaana dekedaha Puntland buu ka yimi, meel kale kama iman. Bakhaarada laga soo gaday iyo dekedaha. Iyadana fiiradeeda ay leedahay iyo cibradeeda ay leedahay. Ilaan marka howlgal la samaynayo meel walba in tooshka lagu ifiyo. Raashinkan meeshuu ka yimid iyo xilliguu soo degay, kolley waxaan malaynayaa jawaanada uu raashinku ku jira tixraac ma laha xilliguu soo degay, laakiin waddanka uu ka yimid baa ku qoran. Waddanka uu ka yimid raashinkan, ila inagu raashin ma samaysanee, waddankii inoo soo dhoofiyey baa ku qoran. Kadibna tixraac baa la heli karaya. Kow, taa markaan intaa kaga soo noqdo, nimanka hoggaa madow ku jira ee halkaa ku dhuumaalaysanaya maxay rabaan? Waa wax aad iyo aad cajiib u ah u baahan inaad isweydiisay. Nimanka cadowga ah ee halkaa ku jira ee raashinkoodii iyo dawadoodii iyo saanadoodiiba hoggan loogu yimidi maxay doonayaan? Maxaa ka yaala Calmadow iyo Calmiskaad iyo Boosaaso iyo Bari iyo buuraha? Maxaa ka yaala? Maxay dadkan Soomaaliyeed ka haystaan nimankan shisheeyaha? Ileen hadda shisheeye yihiin waxaa inoo xaqiijiyey ayaantii dhawada ay soo weerareen ciidanka, kuwii la laayey ee howlgalka fulinayey ajaanib bay ahaayeen. Morocco ha dhihin, Yaman ha dhihin, Syria ha dhihin, wadamadoodii baa wada qiiqaya. Riyo hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen, ma maqasha? Hadday mujaahid hadday rabaan inay jihaadaan, inay gurigooda ku jihaadaan bay ahayd. Hadday dacwad iyo diin cid gaadhsiinayaan, inay eheladooda gaadhsiiyaan oo wa andir cashiirataka alaqrabiin ku dhaqmaan bay ahayd. Innaga waxay inoo soo aadeeni soo faduul maaha. Odawaa sanqoolo maxaa Berbere ku geeyey? Faduul buu yidhi baa layidhi. Marka nimanka horta waxa inoo keenay waa faduul. Dhagaraha cadowgana waxay u baahan tahay howlgalkan, kelmad baan ka dhihi doonaa, in si dhab ah loo wajaho maadaama loo yeel qaaday. Waxaase fiiro gaara mudan wiilka halkaa hoggaa silaca iyo saxariirka ah aan nololi ool ku jira ee aan gurigiisii iyo dalkiisii joogin, ee dal kale intuu tegay buurihiisa ku dhuumanay, ee dadkiisa rabo inuu dhakro, ujeedkiisu muxuu yahay? Waa wax u baahan runtii in la fahmo, la baaro, la daraaseeyo u baahan. Ninka cadowga ah ee Marocco ka yimid, ee Yeman ka yimid, ee Syria ka yimid, ee hoggaa madow ku dhuumanaya, ee bariiskuu cuni lahaa iyo dawadii uu isku daweyn lahaa iyo kafantiisiiba wata, muxuu inaga soo doonay? Muxuu inaga rabaa? Ilan diin ma wado, gurigiisiibaa looga baahnaa dacwadde. Taa halkaasaan u daynaya. Wiilasha halkaa ku jirana aad baan u bogaadinayaa ee ugu jiro hoggaa dadkoodu inay nabad ku seexdaan. Ciidanka halkaa ku jira, kii sabood garaynaya, taageeraya ciidanka iyo ka ciidanka aba, bogaadin bay mudan yihiin runtii. Lama xasdo qofku markuu wax wacan samaynayo, lama xasdo. Wiilasha dhalinyarada ah ee dareeska u gashaday inay hooyooyinkood nabad ku seexdaan, bogaadin baan u diraynaa. Waxaan usoo gudbayaa howlgalka. Howlgalka guud ahaan waan bogaadinaynaa. Howlgalka dowladdu wado 100% baan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hadda ka hor bay ekayd in howlgalkan oo kale la sameeyo. Waxaan u baahannahay labo. Mar haddii howlgalka loo dhaqaaqay oo naf iyo maalba lagu waayayo oo loo yeel qaaday, waa in laba arrimood la helo. Kow, waa inuusan noqonin howlgal siyaasada huwan yihiinoo la siyaasadaynayo oo dan kale iyo arrimo siyaasadeed waa inuusan ahayn. Waa inuu halgan baraxla yahay.
Dowladda Puntland taasaan ka codsanayna inuu halganku baraxla yahay. Keliya markaan leeyahay baraxla yahay, waa inaan waxna ka shisheyn waxna ka sokayn cadowgan in dalka laga saaro, nothing else. Taa hadday tahay oo daacadnimada la isula yimaado, min Raas Casayr iyo Raas Kambooni, qofka Soomaaliga dhabta ah ee joogaa waa mid af ku taageera iyo mid adin ku taageera iyo mid ilaalo ku taageero iyo mid dhaqaalo ku taageero iyo mid talo ku taageero wey. Waayo cadowgu meeshuu ina gaadhsiiyey, suu inoo ragaadiyey, waddankeenna suu u galay waa la ogyahay. Taasi waa midoo dowladda waxaan ka codsanaynaa. Had iyo jeer siyaasigu wuu iska shaarar badan yahay. Qofku markuu siyaasi yahay wuu noocyo badan yahay, wuu maalmo badan yahay, wuu wejiyo badan yahay, wuu hadallo badan yahay, wuu damacyo badan yahay. Maalinba meel bay siyaasaddu ka dhex tusaysaa, maalin bay dagaal ka tusaysaa, maalina nabad bay ka tusaysaa, maalinuu reero nabad u fadhiya dab ku dhejiyay ka tusaysaa. Bahashu iyadaa marba meel kaa tusaysa. Horta howlgalkaas inuu barxla aado yaan dowladda ka codsanayna. Waa ta kale deegaanada Puntland, Harti Weyne, inta deegaanadaa degan, buurahaa inta ku jirta ayaamo kooban baa lagu soo afjari karaa. Waase goorma? Waa haddii la hagar baxo, wuxuuna daacad yahay, ikhlaas hadduu yahay, hadday dar Ilaahay tahay jihaad. Waa nimanka, waa ayagu, waa nimanka muslimiin kuma sheegi karee. Waa hadday noqotay jihaadkaasi xaq yahay oo daacad yahay oo dadka markaan leeyahay xaq yahay ka dhab yahay, axyar bay qaadanaysaa, waqti badan ma qaadanayso. Waqti kooban baa gobolada Puntland ay noqonaysaa meel laga tirtiray buraleyda Calmadow iyo Calmiskaad iyo intaa Golis, meel kastay ku dhuuntaan oo degeladaasa laga sifayn karayo. Waxaa kale oo fiiran mudan oo u baahan in waxaan ku hoosta laga xariiqo: maxaa loo dhowran jiray, maxaa loo cirib tiri la'yahay meelaha ay ka helaan sooska, dhaqaalaha ka helaan, raashinka ka helaan, saanada ka helaan, ka u adeega, ka u soo qaada gaariga u keena? Ilan waxaan oo raashin oo meesha ku rasaysa tuurta laguma keenin, dameerana laguma keenin, gaadiid baa lagu keenay. Gaadiidku soo gaadiid bileed Puntland ale maaha. Ka shidaalka wada soo shidaalka dekedaha kama imanin. Ma dhul ma buurahan ay kala soo baxaan shidaalka, bariiskana ka beertaan? Waa maya. Arrintaas waxay u baahan tahay keliya xabad la fiiqo maahee, howlgalka xabadda qurayaan ummadda lagu jihaynayna, ciribtirka siyaasiga, ciribtirka ilaha ay wax u soo maraan ee sooska. Wax kalaba haddaan lagu samaynin oo buuraha lagu go'doomiyo, iyagoo gacmaha taagaya issoo dhiibaya, oo aysan raashin helin, oo aysan biyo helin, oo aysan halkaa waxay mariyaan helin, oo aysan dawo helin, oo aysan shidaal helin, oo aysan rasaas helin, iyagoo gacmaha taagaya iska imanayaan, iyagoon xabadba lagu ridin bay imanayaan. Ilaa caqliga inaynu ka shaqaysinaa fiican. Wax fara badan oo ninna waxay odhan jireen nin reer weyn iyo umulisa say wax ogyihiin wax uma sheego. Meeshan wax badan baa isku degamsan, ciribtir rasmi ah lagu sameeyo. 100%na waa bogaadinayaa howlgalka dowladdu wado, ciidamada daraawiishta wadaan, magacyada kala duwan leh. 100% baan bogaadinayaa. Waa arrin taariikhi ah oo Soomaaliya baal dahaba ka geli doonta hadday Puntland intaa yartaa iska soo afjarto. Puntland waa hooyadii federaalka, waa dowladeennii, waa xukuumadeennii. Waa mahadinaynaa, 100% baan mahadinaynaa dowladdaas. Waxaan sugaynaa horaanqaadka ay horaanqaaday inaysan dhexda kaga hadhin, geediga ay rartay inay halkiisa ku furtaan ka sugaynaa dowladda. Waxaan ka sugaynaa inaysan cadowgan dadka ku carcarinin oo ku juqajuqayn, khuta khutaynta soo lama yaqaan, inaysan juqajuqaynin. Yaa cadowgii intay juqajuqaysaysan odhanin dib u gurasho xeel dagaal, xeerada ciidamadu xeryahooda ha kusoo noqday. Waxaasoo kale sax ma horeyna ciidan looguma waayin, caqli looguma waayin, cudud looguma waayin. Ninkii yidhi oo kale ma hagar baa ku jira, waa ninkaas kama dhali waayo. Islaantii tiri ninkaas gabadhayda kama dhali waayin, hagar baa ku jirtadii ayay u ekaanaysaa. Arrintaas waan bogaadinaynaa, waa garab taaganahay, af iyo adinba waa ku garab taaganahay. Dowladdu daacadna ha ka noqoto wiilashaa, khaasatan wiilashaas hogga ku jira, tooshashka ifsanaya, naftoodii huray, naftood hurayaasha. Taariikhda idin xusi doontaan.